Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Siciid Xagaa iyo barnaamijka Miid Maaxatay iyo jawaabtii su'aashii ahayd sagaalka dhibic. Qaar badan baa iisoo qorqoray wax badan oo asxaabta ka mid ah oo rabeen inay saxaan. Marka intii isoo gaartay runtii isku day fiican way samayn, laakiin mid qof si saxa uga jawaaba ma jirin. Marka waxay sagaalkan dhibac ama dhibcood afar mar adiga oon meel kale tegin, yacni iswada taabsii. Dadka qaar way ila soo hadli, waxay leeyihiin, xaggeen kuugu soo dirnaa? Marka waxaan rabay inaad intaad warqad ku qorto, screenshot ka soo qaado, markaa meesha commentiga soo geliso, waa arki lahaa. Qaarna runtii wax fiican bay sameeyeen aad iyo aad. Haddaba waxaan samayn doonaa bal qaabkii ay sax ku noqon lahayd ayaan isku dayi doonaa bal halkan inaan ku sharaxo. Okay, warqadda cad waa taa. Halkan laba qalin ayaa ii yaala. Waaya, su-aasha hadaad xusuusto waxay sagaalkan dhibac ama dhibcood iswada taabsii afar marna waa inaad ado qalinka halkaad ka bilowdo ilaa halka ugu dambeyso waa inay noqotaa. Marka hadda waxaan sameynaya hortiinaan ku sameynayaa sagaalkii dhibcood. Okay, bismillah. Dhibicdii koowaad, okay, dhibicdii labaad, okay, dhibicdii saddexaad, okay, dhibicdii afraad, okay, dhibicdii shanaad, okay, dhibicdii lixaad, okay, dhibicdii toddobaad, okay, dhibicdii sideedaad, dhibicdii sagaalaad, sagaalka dhibcood. Marka sidaasay ahayd iswada taabsi adigoo aan yacni meesha aad ka bilowdo afar mar kaliya lagu ogol yahay. Marka haddii aad halkan ka bilowdo oo aad tirahdo kow, labo, saddex, afar, kan ayaadan taaban. Haddaad isaga ka bilowdo tirahdo kow, labo, saddex, afar, saddexdan ayaa taaban. Haddaad halkan ka bilowdo tirahdo kow, labo, saddex, afar, labadan ayaa taaban. Haddaad halkan ka bilowdo tirahdo kow, labo, saddex, afar, saddexdan ayaa taaban. Marka xor ayaa tahay ayay ahayd, meeshaad doontid tag, waxaad doontid samee, laakiin iswada taabsii. Haddaba sidee suurtagal ku noqon kartaa? Dadka qaar waxay isku xadideen yacni dhibcaha meesha ay ku yaalaan inayna ka bixi karin, laakiin shuruud kuma jirin inaad ka bixi karto, inaad joogi karto, xor ayaad u ahayd. Marka tusaale ahaan haddaad hadda u fiirsato, waxaan sameynaya waa iswada taabsiinayaa sagaalkiiba. Okay, kow, xuduudkan ka baxay dee, ilaan ma jirin sharci i reebaya oo odhanaya yacni kama bixi kartid. Okay, labo, waan iswada taabsiiyey macalinkan. Saddex, afar, waa kaa. Sidaasay jawaab sax ku tahay. Mar kale haddaan ku celiyo: kow, dhibicdii koowaad, dhibicdii labaad, dhibicdii saddexaad, dhibicdii afraad, dhibicdii shanaad, dhibicdii lixaad, dhibicdii toddobaad, dhibicdii sideedaad, dhibicdii sagaalaad. Okay, maxaan sameeyey? Afar maraan iswada taabsiinayaa iyadoo dhan. Okay, kow, tii koowaad waa kaa, xuduudkan ka baxay. Labo, saddex, afar. Marka waxaan u malaynayaa jawaabta marka inay sidaas isaga dhan tahay oo aan loo baahnayn wax kale in laga sii sheego. Marka waxaad u fiirsataa weliga marka xisaab ama halxiraale ama wax un lagu yidhahdo waxa waxaa samee oo wixiina aysan suurtagal ku ahayn, waxaad fiirisaa waa maxay sharciga u yaalla oo lagu siiyey, maxay tahay, maxaad yacni lagu ogolyahay, maxaan lagu ogoleen. Haddii aan waxba shuruuc ah ama sharci ah ama aan lagu xadidin, adiga ha isxadidin. Yacni inaad ka baxdo boxkan, inaad ka baxdo dee wax ku diidaya ma jirin. Marka maskaxdaada mar walba ka fikir, marka wax lagu siiyo waxaa fiirisaa, okay, maxaan jibinayaa, maxaanan jibinayn, yacni maxaa sharci ah, ma jirtaa rule la raacayo, ma jirtaa? Aniga marka ruleka keliya wuxuu ahaa afar mar keliya guur, laakiin meesha aad ka bilowdo ha ka qaadin, ha ka qaadin ayuu ahaa.
Marka waxaan filaya in aad loo fahmay, dad badan way yaqaanaan, wax cusub ma aha, laakiin laga yaabee dadka qaarna inay ku cusub tahay. Jawaabta marka maanta saasay noqon doontaa. Jawaab kalena waan soo wadaa oo ahayd xisaab aan hore u geliyey, iyadana bal sida ay suurtagal ku tahay insha Allah waan soo gudbin doonaa. Aad baa u mahadsantiin. Waa mar kale Siciid Xagaa iyo Mid Maaxatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.